Ururka Midnimada Hablaha gobolka Togdheer ee ku nool qurbaha iyo kuwa dalka ayaa qalab caafimaad oo isugu jira sariiro iyo weliba qalab kale oo caafimaad oo shaybaar soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xaliime Yuusuf iyo Nimco Qani oo ka mid a ururkaasi ayaa ugu horreynba ka warbixiyey qalabkani caafimaad ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxa weeyaan waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa cisbitaalka Burco 100 sariirood iyo 100koodii furaash iyo 50 mishiinka yaryar ee lagu cabiro dhiigga ah. Waxaa soo bixiyey hablaha gobolka Togdheer ee Birmingham. Way nagu soo rafatay runtii alaabtaasi. Waxaanu ku talagalnay inay Oktoobar timaado, laakiin xanuunka jira aawadeed ayaa maraakiibtii iyo kontiinaradii ay delayed sameeyeen. Waxaynu u baahannahay inaynu gacanta isqabsanno. Waxaynu u baahannahay xuquuqdeenna maqan inaynu doonno.
Koley maanta waxaan iskugu nimi inaynu, maxay ahayd, halkan xoogay, maxay ahayd, ku wareejino sariira ah, sariirahaas oo ay bixinayaan hablaha Midnimada gobolka Togdheer. Hablahaas waxay iskugu jiraan qurbajoog iyo qaranjoog. Kol anigu waxaan ka mid ahay qaybta, maxay ahayd, qaranjoogta gobolka Togdheer. Waa 100 sariirood iyo 50 xabo oo ah kii balaseedka lagu cabiri jiray. Maxay ahayday, 100kaas sariirood iyo 100kooda furaash iyo 50kaas waxay ugu talagaleen, maxay ahayday, dadkooda, maxay ahayday, patientka ah ee cusbitaalka Togdheer usoo doontaa, maxay ahayday, inay ka helaan caafimaad ama markay xanuunsanayaan yimaadaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Aadan Casayr iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi ayaa qalabkaasi caafimaad ka guddoomay hablaha Midnimada gobolka Togdheer ee ku nool qurbaha iyo kuwa dalka, islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey.
Doonaya in halkan uga mahadnaqo hablaha jaaliyadda reer UK, gaar ahaan magaalada Birmingham ee Midnimo, oo maanta qalabkan halkan kula wareegayno iyagu soo iibiyey. Qalabkan laynagu wareejinaya ma aha qalab mustacmala, waa qalab barooya ay habluhu soo iibiyeen. Runtii waa 100 sariirood iyo 100koodii firaash iyo 40 pulse oximeter weye, 50 pulse oximeter weye. Runtii waa qalab aad iyo aad u wanaagsan. Annagaana ka codsannay maadaama aanu sariira ugu baahi badnayn, maadaama cisbitaalku sii ballaadhanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha. Runtii waxaa kale aan doonaya in halkan ugu mahadnaqo bulshada reer Togdheer, kuwa magaalada jooga iyo kuwa dabadda joogaba. Muddadii aanu cisbitaalkan maamulka ka ahayn, runtii waxaa horumarkaa faraha badan u gaadhay 90% waxale bulshada reer Togdheer.
Aynu u mahadnaqno horta runtii hablahan reer UK Birmingham oo runtii markii u horreysay aanay ahayn ee mar kastaba nala garab taagan inay alaab iyo qalab iyo wixii aan u baahannahay noo soo iibiya oo noo keena.
Dadka ugu badan ee wax soo dira caafimaadka in badan baa la shaqeynay. Dadka ugu badan ee wax soo dira waa hablaha. Khayr Allaha siiyo, halkaa ka wada.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh, hablaha inoo keenay deeqdan ku midoobay Midnimada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba oo Nimca ka mid tahay. Aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryaynaa in deeqdaa ballaadhan aa noo keenteen miisaanka xasanaadka ay idinku daro. Qofka ku seexda joodarigaa aa keenteen ajar baa idinka soconaya. Qofka ku seexda waa dadka waxu keenteen, waa dadkii ugu nuglaa ee xanuunsanayay wey dadka waxu keenteen.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.